Asalaamu calaykum. Nimankan aad arkaysaan ee halkan soo fadhiya dhammaantood waa Oromo, dhalinyaro ah oo weliba xooga. Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogtihiin in ammaankoodu uu shaki leeyahay oo markaasi dad fara badan lagu leynayo, ilaa haddana 90% aan lahayn meeshii dadkaasi mareen. Haddaba nimankani ammaanka iyo waxa weeye magaalooyinka waaweyn ay joogaanba waxay ku hayaan culays iyo markaasi in laga shakiyo iyaga laftigooda oo aan la hubinba inay iyagu laftigoodu yihiin dadkii dadka leynayay. Sidaa awgeed ciidamada migrationka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u soo jeedinaynaa in ay nimankan nidaam u sameeyaan, islamarkaana waddankoodii ku celiyaan. Nimankan waa niman dhalinyaro ah oo markaasi wax alaal waxay sugayaan aan cidi garanayn. Shaqooyinkii yaryaraa ee markaasi dhalinyarada danyartaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay qaban lahaayeen xitaa iyaga laftigoodii baa markaasi sugaya oo halkaasi usoo fadhiya. Nimankan waxaa laga yaabaa xitaa badankoodu inaanay haysan.
Ninka halkan idinka muuqda ee dhallinyarada ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday hadal uu ku qoray bartiisa Facebooka iyo weliba sidoo kale Twitter X-ka. Wiilkan waxa uu sawir ku galay bartamaha magaalada Hargeysa, halka loo yaqaano Khayriyadda ama diyaaradda, halkaasi oo uu ku baahiyey war la yaab ku noqday bulshada Soomaaliyeed inteeda kale, kaasi oo ah in magaalada Hargeysa ay tahay magaalo dadka Oromada ay leeyihiin, in badanna ka maqneyd gacantooda, haddana ay jiraan sheekooyin qarsoon oo uu isagu hayo oo bannaanka soo dhigi doono si uu bulshadiisa Oromada ula wadaago oo uu u muujiyo in ay magaaladani tahay magaalo ka maqan gacantooda. Haddaba muuqaalkan ayaa abuuray falcelintii ugu layaabka badnayd iyo sidoo kale dareen togan oo ay shacabka Somaliland markii ugu horreysay ka qaateen Oromada tirabeelka ah ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku soo qulqulayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara ayay daawadayaal muuqaalkaasi u dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato, ha hilmaamin subscribe-ta iyo like-ta si muuqaalku uu meel fog u gaadho, bulshada Soomaaliyeedna ugu baraarugto khatarta baahsan ee ay Oromadu haatan ku doonayso in ay kula wareegto saddex magaalo ay calaamadsatay oo kale ah Boosaaso, Hargeysa iyo Boorame, iyo sidoo kale magaalada Jigjiga oo ay haatan gudaheeda ka sameynayaan deegaameyntii ugu ballaarneyd. Soo dhowow. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidoo kale magaalada gobolka Awdal, magaalo madaxda u ah ee Boorama, dadku waxa ay si weyn uga cabanayeen, islamarkaasina ay fariimahooda cabashada laga dhex dheehanayay inay jiraan kooxo Oromo ah oo aan iyaga lagu sifayn karin dadyo socdaal ah, laakiin lagu sifayn karo dad duulimaad ku ah magaalooyinkaasi inay qabsadaan oo koox koox ah, kuwaasi oo sida tarab tarab ah usoo gelaya magaalooyinkaasi, isla markaasina magaalooyinkaasi deegaameynaya, sidoo kalena ka dhisanaya guryo, halkaasina isku aroosaya, caruurna ku dhalaya, ayaa ay si weyn uga cabsanayeen. Haddaba guud ahaan inta badan qaylada waxay ka timaadaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo haatan u muuqata in ay u gacan gashay kooxaha Oromada ah oo si la yaab leh u haysta magaalada. Muuqaal uu soo duubay mid ka mid ah dadka reer Hargeysa ayaa uu sheegay in dadka magaalada ku nool ee Soomaalida ah iyo sidoo kale dadka Oromadu aan la kala garanayn oo ay isgaadheen, isla markaasina ay si weyn haatan ugu soo badanayeen dadyoogaasi Oromadu. Muuqaalada aan halkan kugula wadaagi doono daawade waa Oromadii ugu tirada badnayd oo xaafadaha magaalada Hargeysa koox koox u wareegaya, sidoo kalena gudaha magaalada Hargeysa iyagu deegaamo ka sameynaya. Dadka reer Somaliland ayaa ilaa iyo hadda isweydiinaya sababta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay uga aaminsan tahay kooxahan Oromada ah ee xaddaafka u soo galay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, iyo maxay tahay sababta loo raafi waayey magaalada Hargeysa looga raafi waayey dadkan tirabeelka ah ee kusoo qulqulaya magaalada. Wargeyska The Addis Standard oo ka mid ah wargeysyada Oromadu ay leedahay iyo weliba sidoo kale ayaa toddobaadda hore baahiyey in ay jiraan kacdoonno qarsoon oo ay dadka Oromada ah ay ku doonayaan inay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama iyo sidoo kale magaalada Boosaaso ay ku sameeyaan deegaameyn culus oo ay rabaan in ay saameyn siyaasadeed iyo sidoo kale mid dhaqaale ku yeeshaan. Mid ka mid ah dadyooga baraha bulshada ugu caansan ee Oromada ayaa bishii January 2024kii baahiyey in uu jiro qarsho qarsoon ay ka wada shaqaynayaan dadyooga aqoon-yahanka ee Oromada ah iyo sidoo kale dadyooga haldoorka ah ee Oromadu, taasi oo ah in magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu ay degan tahay ee sida Jabuuti, Jigjiga iyo Hargeysa iyo Boorama tiro Oromo ah oo fara badan ay tagaan, halkaasina ay ka noqdaan lambar la taaban karo oo saameyn dhaqaale iyo saameyn deegaan ku leh. Laakiin yarkan halkan idinka muuqda ee aad muuqaalka kusoo daawateen sawirkiisa, bilowgiiba waxa uu muujiyey sida uu isagu ugu faraxsan yahay inuu Hargeysa tahay magaalo dadka Oromada ay leeyihiin.
Isaguna uu rabo in uu daah qaado sheekooyin badan oo dadka Oromada ah oo halkan kaga hallaabay, taasi oo u muuqata in haatan si weyn shacabka Somaliland aynay ugu baraarugsanayn dhagarta qarsoon ee Oromadu rabto inay ku deegaamiso magaalooyinkooda. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, maalin walba magaalooyinka Jigjiga ka xiga galbeedka Oromadu waxay si taleel ah u deegaamaysaa deegaamo fara badan oo dadyo Soomaaliya ay leeyihiin, kuwaasi oo ay ku darsadaan deegaankooda isla markaasna ay qaataan. Oromadu markan waa ay dhaarsan tahay, waxaanay rabaan in ay xoog iyo sidoo kale awoodba ay ku deegaamayaan dhulka badan oo Soomaalida ah. Laakiin waxaa la odhan karaa waxaa suurtagal aan ahayn in magaaladii labaad ee dhulka Soomaalida ugu weyneyd nin Oromo ah intuu yimaado uu sheegto oo uu yidhaahdo waa magaalo dadka Oromada ay leeyihiin. Awoodna waxaan u leenahay in aan halkan kusoo bandhigno dhacdooyin qarsoon oo bulshadeeda ka qarsoon si ay ugu dhiiradaan in ay xaqoodii ka lumay ay dib u raadiyaan. Somaliland xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa kacdoon ballaaran hadda wajahaysa, iyadoo shacabka baraha bulshada isticmaaleen reer Somaliland ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo masaafuriyo tirada ugu badan ee Oromada, dhulka iyo deegaankana looga saaro, si shacabka Somaliland ay u dareemaan in ayagu dalka leeyihiin. Meelaha ganacsataha ah ama sidoo kale dukaamada ganacsiga ee bunka lagu iibiyo magaalada Hargeysa waxaa ugu badan ee iyagu ganacsiga ku haysta ee dumarkooda ay joogaan ee halkaasi jooga waa Oromada, qowmiyadda Oromada. Si gaar ah dadyowga magaalada Hargeysa ee dhalinyarada ah meelaha ay fadhiistaan ay ugu badan yihiin ee ay ka cabaan qaxwaha Itoobiyaanka waa Oromada ayaa iska leh. Kaaga sii daranta, magaalada Hargeysa marka ay yimaadaan way isguursanayaan, waana dhalayaan, waana tarmayaan, lambarna muuqdana waxay ka noqonayaan bulshada, taasi oo keeni karta in sanadada soo socda ay saameyn la yaab la ku yeeshaan haddii aan laga tarxiilin. Xukuumadda Somalilandna aanay qaadan go'aan qadhaadh oo ay ku sameynayso in ay sida ugu dhaqsiyaha badan le uga tarxiisho magaalada Hargeysa iyo sidoo kale Boorama. Haddaba muuqaalka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay saaxiibayaal. Warbixintan oo wariye Hargeysa jooga nala wadaagayo ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa.
Asalaamu calaykum. Nimankan aad arkaysaan ee halkan soo fadhiya dhammaantood waa Oromo, dhalinyaro ah oo weliba xooga. Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaad ogtihiin in ammaankoodu uu shaki leeyahay oo markaasi dad fara badan lagu leynayo, ilaa haddana 90% aan lahayn meeshii dadkaasi mareen. Haddaba nimankani ammaanka iyo waxa weeye magaalooyinka waaweyn ay joogaanba waxay ku hayaan culays iyo markaasi in laga shakiyo iyaga laftigooda oo aan la hubinba inay iyagu laftigoodu yihiin dadkii dadka leynayay. Sidaa awgeed ciidamada migrationka iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u soo jeedinaynaa in ay nimankan nidaam u sameeyaan, islamarkaana waddankoodii ku celiyaan. Nimankan waa niman dhalinyaro ah oo markaasi wax alaal waxay sugayaan aan cidi garanayn. Shaqooyinkii yaryaraa ee markaasi dhalinyarada danyartaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay qaban lahaayeen xitaa iyaga laftigoodii baa markaasi sugaya oo halkaasi usoo fadhiya. Nimankan waxaa laga yaabaa xitaa badankoodu inaanay haysan wax aqoonsi ah, markaasi ay dalka si tartiiba ama tahriiba ay kusoo galeen iyagoo weliba lugeynaya.
Nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa saacadihii u dambeeyey qoraal iyo sawirro uu baahiyey waxay si weyn uga cadhaysiiyeen dad badan oo reer Somaliland ah. Mo Makis oo ah nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa isagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu sawirro iskaga qaaday goobta loo yaqaano Khayriyadda Hargeysa, waxaana boggiisa Facebook oo uu sawirada iyo qoraalka uu ku soo baahiyey uu ku dul qoray erayo uu ku sheegayo in taariikh ahaan magaalada Hargeysa ay hoy u ahayd dadka Oromada. Waxaanu qoraalkiisu u dhignaa sidan: Maxaad ka taqaanaa magaalada Hargeysa? Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay hoy u ahayd geesiyaal, aqoon-yahano iyo garaado Oromo ah. Aqoon-yahano badan ayaa ka hadlay, aniguna waxaan arkay oo aan maqlay waxyaabo badan. Ilaahay fadligiisa waxaan hayaa arrimo badan, waxaanan qorshaynayaa inaan iftiimiyo taariikho badan oo qarsoon ee ii duceeya, ayuu yidhi Mo Makis oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya. Muddooyinka.